Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha ee qadarinta naga mudanow, qaybtii 20aad ee sheekadii la magac baxday
Arooskii Kala Guuray.
Eediis ma dhammaan.
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Sidaanadi ku wakiishay uweyne gurigalkeenna, uweyne gurigalkeenna, allow aynaan iswaayin.
Allow aynaan iswaayin. Kalsoonidu waa muhiime, sidaan adi ku wakiishay u weynay gurigalkeena, allow aynaan iswaayin. Waan ku jeclahay qalbi.
Kalsoonidu waa muhiime, sidaan adigu wakiishay.
Waatan qaybtii 21aad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Oh, maanta waa maalintii gaclisadeeda aan ballansanayn waqtigii, laakiin 5 daqiiqo ayaa dhiman. Aniga ballanta aad baan u dhowraa, laakiin gaclisadeeda ma garanayo ballanta, ma taqaano sida loo oofiyo ballan, waxba kama taqaano. Laakiin dhima lahan, aniga ayaa tababari doona. 5 daqiiqo ka hor ayaa meeshaan soo fadhiistay. Bal geesaha aan fiiriyo, wax soo socda xataa uma jeediy. Wah wah, hay hay, gabadhaasi soo socota indhahayga miyaa mise waa gabar aada u qurux badan? Hay, socodka gaclisadeeda ayayba leedahay. Hay, wallaahi caadi maahan, gaclisadeedii waaye. Kaale, waa lasoo labisana haddii la dhahay indhadaraandar ayaa haddase qofka lagu ridi karaa. Abababababababa, waa gaclisadeyda, waa boqoradeyda. Yes, yes. Marka ii soo dhawaato ayaan si marxaba iyo kalgacayl u salaami doonaa.
Wey, xabiibkii naftayda.
Xabiibtii noloshayda, adiga miyaa?
Wey, yaa kaloo sugaysa hadde? Waa anigii.
Ababababababa, Ilaah baa qurux kuu dhameeyey. Wallaahi isma aanan dhehaynin gabadhaas waa gaclisadaada, laakiin markaad soo dhawaatay socodkaadiina aan arkay, markaasaa beerka qaac oo i dhahay.
Laakiin aniga miyaad igu naxday? Maxay tahay naxdinta?
Tani naxdin ma ahan ee waa farxad. Markaan ku arkay cili dhul meelaan jooga ayaanba kala garan waaye.
Laakiin anigu waxaanba jeclaabo in gaclisadaada qaabka ay u socoto aad aad ugu takhasusto.
Haa, maxaa dhacay? Markii aa waddadaasi aad sidaa usoo gashay ayaan dareemay socodkaada inaad adiga aad tahan aan boqoradeyda. Soo dhawow, cabitaanadan ayaa inoo diyaariyey, ii fadhiiso bal. Waad daalantahay sidaan dareemayo. Cabitaanada mid ka mid ah bal ka cab.
Waan dhowahay boqorkayga, waad mahadsan tahay runtii. Cabitaanadan aad ayay u mac yihiin, weliba midba midka ka dambeeyo wuu ka fiican yahay. Aniga aad waxaan u xiiseeyaa cabitaanka cambaha.
Ho ho xabiibtii, ho ii cab. Aniga mar walba waxaan jeclahay farxaddaada, mar walba waxaan jeclahay horumarka guusheenna, mar walba waxaan jeclahay inaan ku xanaanaysto, mar walba waxaan jeclahay si naxariis ay ku jirto inaan kuu koolkoolisado. Hoo qalbi, qalbi, hoo ii cab.
Aniguba sidoo kale wakhti walba waxaan jeclahay inaan xanafta kaa dhooro oo sidii hadadolshadii oo kale aan ku dhooro.
Qalbi, bal meeshan dabeel zaa'id ayaa ka soo baxaysa, bal soo yaro duruq, dhinacayga usoo yaro duruq.
Xabiibi, runtii maanta aad ayaad u qurux badan tahay, qaabkaad u labisan tahay runtii waa isku kay soo diyaarisay, waana kaga mahadcelinaa sidii wakhtiga aad u dhoortay.
Qofkan aad ammaanayso Adiga ayaa leh, soo ma ogid? Anigoo idil adiga ayaa ileh. Qofka keliya ee aan jeclahay in nolosha iyo weliba oorideeda xalaasha ay noqotana waa adiga. Teeda kale, aniga farxad ayaan dareemayaa, waayo beritu waa aqalgalkeenii, soo ma ogid? Beritu waa alalaaskii Nabaad iyo weliba Shafeec. Aniga marka waa iska badbadanoyaa, qalbi.
Aad iyo aad, anigaba kaama liito oo runtii waqti walba iyo saacad waliba waxaan ku fikirayaa in mar unaan arko anigii adiga oo hooy xalaal ah si wada jira u joogno.
Qalbi, laakiin aniga waa dareemayaa in haddase xalay aan aabba aad i bartay, aniguna hooyo aan ku baray, laakiin aabbahaada waa qof aad u degan, waa qof soo jiidasho leh, ereyo macaan ayuu igu soo dhaweeyey. Laakiin hooyadeydii maxay ku tiri?
Laakiin xabiibi, deganaanshahaasoo aniga igama fahmin. Aniga qaabkaan u deganahay aabbahay ayaan ka keenay.
Alla ilaahe, waan dareemay, waan dareemay dhal boqortooyo inaad tahay.
Aniga sodohday aad ayaan u jeclaystay qaabka iila hadashay. Runtii xitaa iilama hadlin wiil gabadheeda uu guurso rabo, balse waxa iila hadashay sida gabadheeda oo kale.
Laakiin qalbi, aniga waxaan aad u qoslay oo weliba aan aad u farxay, ma xasuusataa markii hooyo ee ku dhahaysay, "Wiilkayga dunida asaga ayaa ugu jeclahay, wax dhibaato ah uma quuro, ii xanaanay, ii koolkoole"? Ma xasuusataa markii lagu dhahayo?
Adiga xabiibi aad ayaad iskula baxda markaas.
Waa dardaaran kii ugu adkaa ayaa lagula dardaarmay in dadka dhan ay iska kee jecel yihiin ayaa markaasi aan ogaaday mar hooyadeyda hadday i jeceshahay. Laakiin adiga aabbahaada su-aalooyin aad adag ayuu i weydiiyey, heer xataa aniga aan qarqaray. Ka waran?
Xabiibi, su-aalaha lagu weydiiyey, runtii gabadha marka la guursanayo ragga kan caqliga leh su-aalo ayaa la weydiiyaa.
Qalbi, laakiin aan kula kaftame, walaalkaadii ma baxay? Ani walaalkaada aada uga cabsan jira, moogtahay, marka aan kula hasaawi jiray oo aan waqti isla qaadan jirin. Walaalkaada Fahad waa midka keliya aan ka baqi jiray. Ma joogaa soo bax?
Runtii xabiibi, walaalkay wax dhiba ma wato, waa iska caadi. Laakiin markii la haasaawayo dhalinta inta badan waxay dhahaan, "Heblaayo, walaalkaa ma joogaa?" Lagama eego xitaa dhanka iyo waalidka, balse walaalkaa la fiirinaya.
Dabcan, wallaahi aniga taariikho badan ayaan u haynaa xabiibtii jaceylkeena muddada aan soo wadnin berito. Laakiin aniga invitationkii waan diyaariyey oo waxaan diyaariyey ilaa iyo 200 oo invitation. Xafladeynana waxa ay ka dhacaysaa haddase hotel oo aan isdhihi karo waa hotel aada u wanaagsan, waa hotel haddase nidaam iyo kala dambeyn leh. Haddase hoteelkaas ma garan kartaa?
Hay, bal ii sheeg. Koley mar waliba waxaan kaa rajeeyaa waxa ugu horumarsan ama meesha ugu qaalisan arooskeena in lagu dhigayo.
Aniga waxa aan noo soo diyaariyey hoolka xafladaha lagu qabto iyo shirarka ee Danan ayaa noo soo diyaariyey. Bal ka waran?
Danan runtii aad ayaan u xiiseynayaa, waana meel runtii habboon in arooskeena lagu dhigo. Waa meel runtii aan aad u jeclahay. Weliba adigu waxaad moodaa in qalbigayga aad ka dhex akhrisatay in Danan aan aad u jeclahay.
Qalbi, laakiin aan kula kaftamo.
Hay.
Adiga hadda ayaaba iga dheer tahay. Marka arooska kabadhaa dheeraa soo qaadan, waa ku barayaa, haya ceebeen.
Xabiibi, sidaa maahan. Runtii anigii adiga mar haddaan nolosha ku midowno jin ayaan nahay. Marka taa micnaheedu maahan in aan kaa dheerahay, laakiin xoogaa gabdhaha marka la aroosayo waxay jecel yihiin kobaha aadka u dheer.
Lacagtii sooridii ayaan isku dabariday oo haddase soori weligeed aan la arag la maqal ayaan rabaa inaan bixiyo. In waxaan rabaa magaalada dhan la hadalhaayo, Nabaad waxaa soo doontay wiil aada u wanaagsan, wiil haddase cid maalqabe ka soo jeeda in la dhaha ayaan rabaa. Waayo waa dareemaysaa xaafadan sharafta iyo sumcadda aan ka leenahay. Marka waxba ha ka walwal. Laakiin aaway qalbi, dahabkii aan kuu qorsheeyey, lacagtii 20,000 ee doolar kusoo gada aan ku dhahay, ma haysataa?
Waan haystaa runtii, waana soo iibsadaba dahabka xilligan, maadaama beri aynu aqalgalayno. Waa hadda in dhammaan waxyaabihii aad iigu tala gashay. Weliba ma og tahay in waxyaabaha qaar aad igala dardaarantay inaan soo iibsado?
Dabcan, laakiin qalbi, aniga hal mid aan kuu sheegayaa. Adiga sidaadaba waxaad tahay dahab iyo dayman. Marka waa muhiim adigoo idil inaad noqotaa dayman iyo dahab. Marka meel kaa banaanaanaysa ma jirto ilaa waxa aad ku dahaari doonaa dahab, dahab haa.
Jamad Nuur.
Sharafey jannadii adduunkiyo jiradii carmoole, jawhar lagu canqariye jeexsilayagleel.
Waa laysoo wacayaa, talow wa-ayo, bal aan ka qabto. Hello.
Halo saaxiib, Shafeec, ii waran, see tahay?
Wow, codkan iguma cusba. Saaxiibkayga qaaliga ah, waa ku fiicanahay, alxamdulilah. Maalin aad u farxad badan ayaad isoo wacday oo arooskaygu uu ka dhiman yahay hal maalin oo keliya ama saacado un baan ku tilmaami karaa.
Haa saaxiib, waan maqlay, laakiin arooskaaga, laakiin adigu waa iga qarsatay. Anoo saaxiib u dhow ah in arooskaaga ila wadaagtay ahayd si anigana dareen farxad leh aan kugula wadaago. Marka dhib malaan, hadda kule waa aroos rabtaa, laakiin internet ma isticmaashaa horta?
Oo saaxiibkayga, horta waan kaa raaligelinayaa khaladka dhacay. Haa, internet waan isticmaalaa oo hadda available waan ahay, laakiin maxaa khaldan oo internet aad ku keenta hadalkiisa?
Saaxiibow, maadaama aad tahay saaxiibkayga iigu dhow oo wax walba aan la qaybsado, waxaan rabaa arrin yar oo aad markaasi adi muhiim kugu ah ee noloshaadana laga yaabo mustaqbalka inay ku saamayso inaan kula wadaago. Haddii aan kaa qariyana, hadhowti mustaqbalkaaga aad markaasi dhibaato kugu noqon doonto amaba aad ani hadhowti eedi doonto. Marka adoo mahadsan, waxaan rabaa arrintaas inaan si markaasi wanaagsan kugula wadaago.
Okay, oo see ah marka, oo see ah saaxiibow? Hadda ii sheeg, hadda ii sheeg, waa ku baryayaaye.
Waxba ha walwalin saaxiib, tartiibtaada messengerka ayaan kugu soo dirayaa akhbaartaas oo complete ah ama dhammaystiran. Messengerkaaga ayaad ka arkaysaa, dhibaato malaantaas.
Haye.
Hay mudan, waa ku salaamay.
Waa ku salaamay. Haye, waa kaa qaada. Maanta intee jirtay?
Maanta meelaha aadano.
Yaa fasax ka qaadatay?
Shaqaalo badanaa jooga maanta, shaqaalaha dhan wada xaadiray wada ahaayeen.
Abris gaaban tan ku dhiga maba ogaba. Uwaas inta soo istaag bal.
Haa mudane.
Adiga waxaan ku weydiinaa, ninka adigu kuu shaqeeyaa mise aan ii shaqeeyaa?
Ninkaan shaqadu waa naga dhexaysaa mudan.
Hadday kaa dhexaysa, adigu kuu shaqeeya mise aan ii shaqeeyaa?
Adoo ku shaqeynaa, adaa ku wada shaqeynaa.
Ee maxaa adiga markii shaqadiisa aad leedahay kan qaba, kan qaba, kan qaba, kan qaba aad dhahaysid oo gumaysanaysid gabdhaha markuu hor istaago aad ku bahdilaysid, sabab ii sheeg naaya.
May mudan, markaasi dhan yaa kuu sheegay adi?
Yaa kuu sheegay?
Wax shaqada le kala tusaama, ani wax kale kuma suubiyo.
Naaya, af soomaaligaada wuu batay waayahan. Labadaada lugood hoostooda inaad socoto waa diiday. Ciddiina caan garoor lacbay baadiyaa ku noqonaya.
May mudan, saasaa yeelaya, magaalada macaankeeda arkee.
Macaan sheekadaada waa waaweynaataba. Hadda heer waxaa maraysaa aa wiilashiisa meesha ka shaqaynaya aa ku tumatid, xaquuqdooda baabi'isid, afaare ka waaweynna waaba gashaba. Wiilkii ninkii aniga ii imaanay maalin hore warkiisa ii sheegaysay, maxaa ku dhahday sheeg?
Maanta horta waa la hayaa meela u baxsado male, laakiin mudan waa marsiinaa see yeelahay af Soomaaliga inaa ku baxsado.
Maxaa isula hadlay sheeg naya?
Maya, waxaa soo xasuusanoo meeshii aa kasoo tagay cidle, ninkaan waa iga soo dababaxay.
Aniga sheekadaasa ii keenaya. Aniga sideeda bannaan istreed aan jidaan ku socdaa, maalintaan soo noqdaa ku dhahay sidii kaariyaan wax maraa.
Mudane, adi isdeji horta. Maxaa umaleynaa maanta shaqada ma shaqo badanaa soo qabataa umaleynaa waa
Bismillah, war ani shaqadeeda waxba kaama quseeyaane. Maanta waad bi ima shaqaynay, wareega ku maqnaada. Heer waxaa gaarta aniga sheekadayda shukaansigayga ay faarayay ka hadasho sama.
May mudan, maxaa dhacay? Sheegay, ani wax muu ogiye.
Anna waraa ii keen ninka dadoona waraa sheegay sama naya.
Ninkaa waa ninkii maba aqaani baaniye.
Adi maa baaruudkii intaa warka iiga keenaysay? Ma adaa idhi warqadu ii soo diray?
Odaygi baa sheegaysaa.
Haa, hadduu oday noqday.
Odaygaas no waaba nacay baani.
Maxaa u nacay? Maalin hore war u sheegaysaba rufyaan yahay.
Maya, ana waxa uma sheega, waxaa kuu sheegaya asaa ii sheegay.
Asaa kuu sheegay. Tan sideen u galan taqaan ninkii intaasay bahdilaysaan ku diraa. Waraan kuu sheegaa. Naagtan waxaan ku dhahay waxa ku subilad waa taqaano.
Maanta waa maalinteedu waa miya?
Maanta maalintaada waa ayaan ku dhahay.
Saasaa dhihi, adiga wax walba igu samaysa, ani diyaar oo laakiin ha ii dhiibin dadkaa kale.
Wallaahi maanta weliba gurigiina xitaa nabad ma ku tagaysid.
Aad u mahadsan tahay.
Bis bis, iga daa.
Maya, maya.
Adila i xukun warkaaga
Lihid ciqaabtaadaan ku dhahay.
Adila i ciqaab, ana dad kale
Ku iqaabayaan ku dhahani. Maba ku iqaabi anoo soo karta isma suubino. Ciqaabtaada ninkaan ayaan qaadan.
Ay, maxaa iga filanaysaa marka?
Ani adi waa ogtahay inaad dad oo isla shaqeyno oo walaalanaane wax wanaag laaday.
Walaala meesha mama jirtee ee intaanan dharbaaxshi waxyaalo kale kugu dhufan jaantii maqshi.
May saas ma adi baxoo maba jire.
Buxuu waxaa laa ma jira meesha mudan, maxaa ku sameeyaa?
War naagtan jiid maxaa iigu soo celina? Iga bixi, iga bixi.
Soco, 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 soco.
Bis saa ii jiid sugortay.
Soco. War hadal.
Inaa soconaysa xataa ma jirto.
Tartiiba u soconaa.
Soco, soco.
Meeshaan ilkaha inay iga daataa maarata.
Ilkaha iska dhaaf.
Mudanaan saar almaa ka tahay.
Ilkaha iska dhaaf. Soco, soco, soco.
Talaalka inay ilkaha igaaga daataan wasaan ii jiido. Adiga fuqarta gacanta maxay igaaga jiiday?
War soco wariyaa, soco. Wajahaaga wajigaa gubtay.
Ninka aniga igu sii darooyaye. Walaa madartaa maa bisi mar dambe u noqonaa, walaa mar dambe u noqonaa mudane. War dambe xataa ma sheegaa, qof ma la hadlaa.
Ma taqaani saacadda waxay ka bilaabay.
Mudane, ninkaa iga qabo.
Wah, maya, suurtagal ma ahan. Aa, maya, maya, suurtagal ma ahan. Waa been waxaan. Hay, hay, wax suurtagal ma ahan. Bal aan fiiriyo haddana sawirada kale ee lii soo diray. Hay, maxay noo qiyaamaysaa iyada? Ma waxayna mooday annaga doqon inaynu nahay? Uf, uf.
Gacliye, qofka ku dhibaaya weliba adiga dareenkaaga sidaan u bedelay muxuu yahay asiga? Qofkaa ma xishoonaya miya? Xitaa anaga aroos daanaha miyuusan naga xishoonayn?
Naa us baan ku dhahay, us, us baan ku dhahay.
Yaah.
Khayaanooleye, iga kac, bax.
Gacaliga aniya?
Gacaliye, gacaliye, dadka dhaadhaamiinta ah ee derbijiifta gacaliye u soo dhoorad, bax, ordiga tag, bax.
Adiga maxaa kaa qaldan aniga haddane?
Day siday u oonayso, waa khayaanooley. Waxay isku dayday inay khiyaanto, laakiin anigu waa ka badbaaday siriqdaasi. Sawiradan ma taqaanaa? Sawiradan ma taqaanaa?
Xabiibi, maxaa kaa qaldan? Isdeji, waa ku baryaa, waa ku baryaa, ifaan. Maxay tahay adiga dhibkan? Annaga arooskeenna oo weliba isku qamqaabina, sidii adiga qalqal u muujinaysaa?
Us baan ku dhahay, us baan ku dhahay. Mar kale sawiradan fiiri. Yaa waaye? Yaa waa qofka aad ku dhegan tahay? Waa lagu soo guursaday, ina horey lagu soo guursaday waad iga qarisay Soomaali. Fiiri ninkan siduu kugu dhadhegan yahay. Inaa horey aroos u soo gashay maxaad iga qarisay? Wasaqad baad tahay, wasaqad danteeda aanan aqoonin baad tahay oo isku dayday inay igaado. Fiiri sidaad ii qiyaamayso.
Gacaliye.
Usus, inaad horay guur u soo martay maxaad igu sheegi weysay?
Gacaliye, adiga si khaldan ayaad wax u fahantay. Aniga liima soo guursan. Sawirka aad arkaysaa waa qof hore xiriir inooga dhaceeyey. Maxaa kaa qaldan aniga? Maxaad ii aflagaadeynaysaa? Naaya, maxaad ii leedahay?
Maya, maya, warkaadu waa been. Qof aanan adiga ku qabin sidee ayay ku dhacaysaa inuu dhexda kaa qabsado? Waa been, qof sidaas samaynaya ma jira. Been ayaad sheegaysaa, aniga ayaad haddana horteeda been aad ka sheegaysaa. Ma jiro qof dhexda kaa qabsan kara asaga oon ku qabin. Haa, beenley ayaad tahay.
Aniga beenley miihi. Aniga wax walba siday u dhaceen ayaan kuu sheegayaa. Qofka aad arkaysaa waa qof hore aan ula haasaawi jiray. Ma ahan aniga qof aan u dhaxay. Aniga gabar ayaan ahay, miihi qof waxaa soo maray, weliba gur soo maray.
Kaale, adiga waalid ma lihid miya? Waalid ma lihid miya? Sidee waalidiintaada ay kugu ogolaadeen in ninkani aad ku dhadhegto, dhexda aad ka qabsato? Oh, waa kugu sirmay, waa kugu sirmay. Waa ayo waalidka ogolaanaya in gabadhiisa dhexda laga qabsado? Ii sheege.
Adiga boqorkayga, isdeji. Maxaa kaa qaldan adiga maanta? Aad ayaad u xanaaqsan tahay. Macquul ma aniga inaan wax kaa dhaadhiciyo. Adiga sidaad u hadlaysaa, qofkan aad arkayso ma ahan qof i guursaday, ma ahan qof nolol aan wadaagnay, balse waa saaxiibo oo keliya.
Waxaan aaminaya ma lahan. Haddiiba saaxiibkaada sidan uu kuu soo xambaaray, guurna uusan jirin, ii sheeg, ii sheeg, dhaqankee sharcigee banaynaya qof aanan ku qabin inuu ku xambaaro, inaad adiga dhunkatid, inaad haddase aad gacmaha isdhaafsataan? Ii sheeg sharciga banaynaya. Waa been, waa been. Waad qiyaantay adiga. Horay ayaa laguu soo furay, guur ayaadna soo martay. Beenley ayaa tahay aniga, laakiinse ima gaadi kartid. Haa, ima gaadi kartid aniga. Wejigaada qolfoofkaa iga qari, iga qari wejigaaga qolfoofka. Haddaan ku dhihi jiray awal macaaney, malabay, maanta waxaan ku leeyahay weji qolfoof kuma rabi. Fiya, waad i khiyaantay.
Adiga haddii aad i dhehayso weji qalboof, aniga ayaan ku dhahaya macaane. Macaane, maxaa kaa qaldan adiga? Ima fahmaysid miya aniga? Aniga laima soo furin, aniga gabar ayaan ahay. Sawirada aan galnay waa kuwa saaxiibtinimo oo keliya. Adiga sideed wax fahantaa? Maseerka iska yara, waa ku baryaaya, maseerin.
Maya, adiga waad i khiyaantay. Horay ayaana guur u soo martay. Ma aaminsan aniga.
Ma aaminsani in qof aanan ku qabin sawiro sidaas ah inaad isla soo gali kartaan. Maya, wax kama jiraan waayo. Dhaqanna uma lihin, sharcigeennana sidaa ma banaynayo. Aniga waxaan kaa aaminaya malahan. Kaalay, weli wax baad iga qarqarinaysaa. Waayahay, markaad is aroosteen kadib miyaa sawirada gasheen? Ii sheeg, ii sheeg, sawirada goormaad gasheen? Markaad is aroosteen kadib miyaa sawirada gasheen? Ii sheeg.
May, may, aniga ninkaasi muusan aroosin, laakiin aniga haasaawo oo keliya ayuu ahaa. Weliba sawiradaas si annaga saaxiibtinimo ah iyo galgacayl ayaan u galnay. Ma ahan micnaheed inaan isjecelnahay ama uu i guursaday. Adiga gacaliya, ima fahmaysid miya? Aniga nolosha dhan waan haminayay. Miyaad aniga saan iigu qarinaysaa? Adiga bini'aadanimada waxba kama taqaanid miya?
Bini'aadanimada waxba kama taqaanid miya? Day afkeeda. Adigay dhegayso, waxaan kaa yeelaya ma lahan aniga. Maalin iyo habeen adiga ima soo geshid, maalin iyo habeenba ima soo geshid, wejigaada iga qari. Teeda kale, sidee adiga aad u dhunkatay qofaanan zawjkaada aan ahayn, qof aanan ku qabin? Sidee ayaad u dhunkatay? Sidee ayuuse kuu xambaaray? Sidee ayaad gacmaha isku dhaafsateen? Ii sheeg sharciga dhigaya iyo dhaqanka dhigaya, ii sheeg. Waad iqiyaamaysaa adiga mooye. Hore ayaa haddase hore ayaa lagu soo aroosay. Adigu gabar ma tihid, haa, gabar ma tihid. Waad is-inkiraysaa, gabar ma tihid. Hore ayaana guur u soo martay. Anigu waxaan ahay ubax yaroo soo koraya. Waan ka xumahay, islama jaan qaadi karno. Waxaana ku leeyahay iima qalantid, maalinna iima qalantid, habeenna iima qalantid. Horay Soomaalidu ku mahmahdaa, shimbirba shimbirkiisa ha la duulo. Adigu shimbirkaada la duul, isku shimbirba maba nihinbo. Waayo anigu ubax baan ahay, adiguna hore ayaaba guur usoo aragtay, adduunyadoo dhan hore ayaa usoo aragtay. Waxaana ku leeyahay hadalka ugu dambeeya, iga qari wejigaada, iga qari. Maya.
Shafeec, waa ku baryaa.
Ma iga aamus.
Sidaa iga tegin.
Iga aamus.
Aniga carmal maahi. Aniga gabar ayaa nahay.
Waa beenta. Waa beenta.
Adiga ma maqlaysid miya?
Waa beenta.
Aniga gabar ugub ayaa nahay.
Guul ayaad soo martay.
Ubax ayaa nahay.
Guul ayaad soo martay.
Iftiin ayaa nahay.
Sawirkan muxuu yahay?
Sawirkan waa wax dhacay.
Waa beenta.
Wax kama soo qaad.
Waa beenta.
Adiga ima fahmaysid.
Waa qof aad isguursateen.
Isma guursan.
Qof aanan isqabin, sidee ayaa sawirkan isugula dhigi kartaa?
Adiga wiilkan Wiilkan dhigayso, wiilkan Hilaal ayaa la dhahaa.
Sidee ayaad ugu shubi kartaa?
Aniga guur mana dhex marin.
Waa beenta. Waa ninkaadii hore.
Ninkaygii maahan.
Beenta.
Ninkaygii maahan.
Waa ninkaadii hore, wuu ku soo furay.
Maya, macquul maahan, aniga liima soo furin. Aniga
Qof aanan adiga ku qabin sidee ayuu ku xambaaray? Ii sheeg, sharcigee dhigaya? Waa beenta.
Xabiibi, wax walba way dhaceen, wax walba way dhaceen.
Guur ayaad soo Been, been ayaad ku sheegaysaa. Guur ayaad soo martay.
Adiga sawirkan fiir adiga, aniga quluubteyda iyo qaabkaan kuula dhaqmaayo qiimey.
Day, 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 Sidaad u dhunkanaysa bal eeg. Qof aanan ku qabin sidee ayaad ugu dhunkan kartaa? Xaggee laga akhriy waxaas?
Tani waa iska Adiga tani waa iska caadi.
Beenta.
Adiga ayaa iga diida sawiro.
Maya, maya, waa beenta. Waxaasi aniga iguma gaadaysid. Guur ayaad soo martay, aniga ima gaadaysid. Waxaan ku leeyahay bye bye. Kuma aqaani.
Boqorkii naftayda.
Maalin kuma aqaani, habeen kuma aqaani. Adiga guur ayaad soo martay, waadna iga qarisay. Waxaan ku haya ma lahan. Fiya, fiya.
Shafeec.
Fiya, waa kaa dhaqaaqay.
Shafeec, gacaliyaa iga tegin.
Waa kaa dhaqaaqay.
Sidaa miyaad iiga tegaysaa?
Bye bye. Ooyaa sheegtay qolooda oo hadda istaaga ka dhac.
Xabiibi, aniga may fahmaysid miya?
Khayaanoole ayaad tahay.
Aniga khayaanoole miyi.
Guur ayaad soo martay.
Aniga jacaylkaaga ayaan wax walba u samayn karaa dartii.
Jacaylkayga duuduub badda ku shub. Bye bye.
Aniga dartaa waan u dhiman karaa. Shafeec, Allah iga tegin.
Bye bye.
Xabiibi.
Khayaanoole.
Xabiibi Shafeec, waa ku baryaa, ii soo laabo, hal mar ii soo laabo.
Ilaah baa iga kaa badbaadiyey.
Gacali, waa ku baryaa.
Ilaah baa iga kaa badbaadiyey.
Alla, sidaa iiga tegin.
Khayaanoole.
Macaanow, sidaa iiga tegin.
Ilaah baa iga kaa badbaadiyey.
Aniga fiiri, may fahmaysid miya?
Guulaad soo martay, Ilaahay iga kaa badbaadiyey. Waa igaadi rabtay. Aniga qalbiga ayaa hodan ka ahay. Dhacdadan xanuunka badanna hooyadaydii haddii aan la wadaago, istaag ayay ka dhacaysaa, istaag ayay ka dhacaysaa. Iga tag, iga tag.
Adiga Adiga hodan haddii aad tahay, aniga miyaad i hagardaamaynaysaa?
Iga tag. Tag. Iga tag.
Sidaas miyuu iga dhaqaaqay? Allah, aniga maxaan sameeyaa? Aniga Shafeec maanta dhulka ayuu igu jiiday, weliba si bilaadanimada ka baxsan. Allah, aniga dhibkaas oo dhan aniga ayaa gacanteyda ku geystay. Maanta nolosha sidaa miya? Aniga nolosha noocaana maxay iiltaa? Aniga nolosha aan noolahay waa nolol nooce ah? Aniga ma fahmin. Aniga wuu iga dhaqaaqay. Arooskaygii sidaan ayuu ku fashilan yahay. Ninkii aan jeclaa, aan ku haminaayey, sidaan ayuu iiga tegey. Aniga gardaamadan iyo inkaartan xagee bay iiga socotaa? Aniga arooskaygii hore ayuu u fashilmay. Sawiradii aan Hilaal la galay Uma malaynaynin in tani ay igu dhacayso, uma malaynaynin in Shafeec uu ogaanayo, uma malaynaynin in nolosheeda ay ku burburayso, uma malaynaynin in wax yar oo bilaadanimo xitaa nolosha bilaadanka wax u dhimayso. Aniga dhibkan dhan ayaa igu dhacay. Dhibkaas dhan waxaa ii keenay aniga sawiradii aan ka codsaday Hilaal inaan la galay. Dhibkaani oo idil sawiradaas ayaa kookaa. Wax waliba oo igu dhaco sawirkaas ayaa u sababa. Aniga arooskii hore ee aan kala tagnay, ilinkii Hilaal lahaa ayaa hagardaamadaanoo idil aniga ii geystay. Noloshayda way burburtay. Arooskii hore aniga ee aan kala tagnay eediisa inay dhammaanayso ayaan moodayay, laakiin nasiib xumo ma aysan dhammaan. Haa, ma aysan dhammaan. Maanta ayay daba taagan tahay. Aniga arooskaas dhibaatadii aan ka dhaxlay ayaan maanta aniga guranayaa. Arooskaygii sidaan ayuu ku burburay. Waxaa eeddaas oo dhan waa sawiradii aan soo galay. Hadda maxaan sameeyaa? Aniga xaggeen aadayaa? Aniga yaa i guursanaayo? Ima malaynayo nin magaaladan ku nool uu i damcaayo, waayo noloshayda ayaa fashilantay. Nin waliba waxa uu leeyahay soomatiid inantii ninka uu dhexda ka haystay. Aniga sumcad darra ayaan ku noolaa. Aniga sumcaddayda ayaa burburtay. Aniga nolosha aan ku noolaa maxay tahay? Nin dambe ima guursanaayo. Si kale ma laani, baadiyaha ayaan iska aadayaa, waayo baadiyaha lagama isticmaalo internet. Aniga sawiradii aan galnay Hilaal ayaa internetka oo idilka buuxo. Sumcaddaydu way dilan tahay. Magaalada waxaan ku hayo malaan. Aniga sumcad daradan intiisan igu sii faafin, waan ka baxayaa, waan ka baxayaa. Aniga ayaa nin aan ninkaygii ahayn sawir la galay. Aniga ayaan qof aana xalaal u ahayn sawiro khaldan la galay. Bulshada si khaldan ayay ii fahmeen, waayo aniga ayaa sawiro anshax daran galay. Sawiro dhaqankeena ka fog aniga ayaa galay. Sawiro bilaadnimadu wax u dhimi kara aniga ayaa galay. Waxaan soo xasuusanayaa noloshaydii qaabkay u burburtay. Aniga laba qof ayaan kala tagnay. Waa arooskii koowaad ee Hilaal uu weliba aniga sawir dartiis aabbihiisu igu yidhi makuu guurinayo gabadhaas. Anigoo akhyaar iyo dhammaan odayaasha guriga ii fadhiyaan ayaan fashilmay. Maanta aan islahaa waxaasoo idil waad ka baxaysaa, qof nolosha kula fahma ayaad helaysaa. Aniga Shafeec qaabkaas ayuu iila dhaqmay. Ma garanayo qofka sawirka u soo diray. Sawirkii ayuu arkay. Aniga saacado ka hor waa ii faraxsanaa, laakiin waxa uu isbedelay markii uu eegay Hilaal oo dhexda iga haysto. Waan ka xumaay. Waxaan dhacay waa wax aniga gacantayda aan ku geystay. Maanta wax walba aniga igu dhaco waa wax hore aan u gurtay. Dadow, war qof walba oo iga dambeeyo dumara waxaan uga digayaa in sawiro ay gasho ka hor guurkeeda, waayo waa wax aniga nolosheeda ay ku burburtay. Runtii ma ahan wax la dheelsan karo. Waa xanaf maalin uun ku xanuuni doonto. Waa dhibaato mahadhaa. Waa dhib aan kaa dhammaanayn. Waa mid noloshaada aad ku weyn doontid. Waa mid adiga dhan aad ku quusan doontid. Waa mid aadan adiga naftigaaga nafsadaada aad go'aan ka gaari doontid. Allah, aniga uma malaynaynin in arooskii kala guuray eediisa aysan dhammaanaynin. Waatan haatan i haysata. Waatan noloshayda aan ku waayay. Waatan aan maanta halkan aniga ku burburay. Gacantayda ayaa u sabab ah. Gacantayda ayaan isku burburiyey. Arooskii kala guuray uma malaynaynin in eediisa aysan dhammaaneen.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna waxaan ku soo afjarayaa guud ahaan sheekadii la magac baxday
Arooskii kala guuray.
Eediis ma dhammaan.
Dhammaan bahdii ka qayb gashay ee Radio Danan waan u mahad celinayaa.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaanba dhegaystayaashii sida sharafta le ula socday sheekada, innagoo u ballan qaadayna mar kale iyo sheekooyin kale inaan usoo bandhigi doono. Inta ka horreysa waa guud ahaan bahdii oo isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.